Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani waxaa dhinaca wasiirka ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasima waaxeedyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada kulankani ayaa ahayd isbarasho, soo dhoweyn iyo in la abuuro jawi wada shaqeyneed oo dhex mara wasaaradda warfaafinta iyo xafiiska safaaradda Taiwan ee Somaliland. Kulankan waxaa la iskula soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin in labada dhinac si wada jir ah uga shaqeeyaan kobcinta wadashaqeynta, gaar ahaan dhinaca warbaahinta casriga ah. Waxa ay wasaaradda warfaafinta usoo bandhigtay safaaradda Taiwan, xogna ka siisay aasaaskii iyo guulaha la taaban karo ee ay ku tallaabsatay wasaaraddu, in la iska kaashado diyaarinta iyo faafinta warbixino iyo barnaamijyo wacyigelineed oo bulshada labada dalba muujinaya muhiimadda iskaashiga iyo xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, in shaqaalaha iyo xirfadlayaasha wasaaradda warfaafintu ay helaan fursado ka qaybgal iyo tababaro, islamarkaana si firfircoon u codsadaan deeqaha waxbarasho iyo barnaamijyada aqooneed ee dowladda Taiwan ugu deeqdo Jamhuuriyadda Somaliland.